بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب أبنية الفعل المزيد فيه. كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع والا وولا استقام حرنجا منفصلا، وافعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذاك بيخ اعتدلا. Darsigeenu waa darsigii labaad ee baabulmasiid ku saabsan. Waxa uu ku saabsan yahay caawa in sha Allahu tacaala qaacidat lmasiid. Darsigii hore oo aan qaadannay wuxuu ku saabsanaa amba waxaan u bixinnay gogolxaar. Maadaama xoogay masiidku uu adag yahay, bal horta marka hore si mujmala amba waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan ku baranno. Caawana in sha Allahu tacaala waxaan halkan ku baran doonaa waxaa loo yaqaan qaacidat lmasiid. Masiidku waxa uu leeyahay toddoba xaaladood, toddoba qaabaa looga hadlaa. Wax aad u adag maaha, insha Allahu tacaala waad arki doontaa. Xaaladda koowaad waxaa la yidhaha tamyiizu shaadi can alqiyaasi. Waxaa la kala saarayaa shaad iyo qiyaas. Horaanba u kala saarnoo 15-kii waa soo xifdinay qiyaaska, 35-ta soo hartana waxaan dhahnay waa shaad. Xaaladda labaad cadadu lmasiidi wa aqsaamu. Masiidkiyaa la tirinayaa, aqsaamna loo qaybinayaa. Masiidku unbaa la qaybinayaa iyadani. Alxaalu athaalith, xaaladda saddexaad waxaa la yidhaha inqisaamu almasiidi ilaa muwaasinin wa gayri muwaasinin. Waxaa laga wadaa awsaanta masiidka ee qayb ka mid ahaa waxaa loo qaybinayaa wax muwaasin la yidhaahdo oo wasan qiyaasa lamida iyo wax wasan qiyaasahoo lamid yihiin uusan jirin. Insha Allah waa arki doonnaa. Xaaladda afaraad waxaa la yidhaha inqisaamu ziyaadati ilaa maxda wa gayri maxda. Ziyaadada la soo siyaadiyey laba uunbay mid noqonaysaa, in maxdo ay tahay mid barax la iyo khayru maxdo inay tahay, waana bara doonnaa insha Allahu tacaala. Xaaladda shanaad waxaa la yidhaha inqisaamu ziyaadati ilaa muttasilatin wa gayri muttasila amba munfasilatin waa dhihi kartaa. Ziyaadadii haddana waxaa loo kala qaybinayaa inay tahay muttasilo mid xiriirto iyo inay tahay munfasilo mid soocan. Xaaladda lixaad waxaa la yidhaha inqisaamu almasiidi cala alabwaabi ahalaathati. Masiidkii ayaa waxaa loo qaybinayaa saddexdii baab. Xaaladda toddobaad oo ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa inqisaamu almasiidi ilaa masiidin wa masiidin calayhi. Marka la jilciyo wasanka masiidka ah waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ficil mujarada aheedoo meesha loogu yimiday iyo xuruuftii la soo siyaadiyey. Xuruufta la soo siyaadiyey waa midkii la soo siyaadiyey, ficilkan meesha yiilana waa masiidun calayhi, waa kii la siyaadiyey. Toddobadaas xaaladood ayaa maaragta loo yaqaanaa qaacidat lmasiid. Insha Allahu tacaala waa dhex gelaynaa. Alxaalu alawal tamyiizu shaadi can alqiyaas. Toddobada xaaladood xaaladda ugu horraysa waa in la kala saaro shaadka iyo qiyaaska. Qiyaaskiyaa shaadkii laga soocayaa ama shaadkiyaa qiyaaskii laga soocayaa, isku mid waayo. Walihaada alxaali khamsatu abwaabin, shan baab ayuu leeyahay. Shanta baab maxay yihiin? Waxaan dhahnay waxaa wax la siyaadiyaa shan jeer, alaysa kadalika? Hulaasiga saddex jeeraa la zaa'idiyaa amba la siyaadiyaa, rubaacine waxaa la siyaadiyaa laba jeer. Marka shantaas jeer waxaa loo yaqaan abwaabu almasiid alkhamsa. Albaab alawal min almasiidi huwa hulaahiyun ziida calayhi xarfun waaxidun Ow bihulusihi fasaara rubaaciyan. Baabka koowaad oo shanta ka mida waa hulaasi hal xaraf lagu diray amba saddex udhiggiisaa lagu diray, laba xarafaa laga wadaaye. Fa saara saddex marka loo dhigo, micnaha laba ka mida aa laga wadaa uludka. Maya, waxaa laga wadaa saddex marka loo dhigo hal ka mida, hal xarafaa ilin lagu daro mogta. Ow bihulusihi fasaara rubaaciyan. Walahu qiyaasun wa shaadun, waxa uu leeyahay qiyaas iyo shaad. Wa awsaanuhu 21 wasnan. Hulaasi hal xaraf lagu daray ee rubaaci noqday awsaan waxa uu leeyahay 21 wasan. Waadix? Alqiyaasu minha alaaatu awsaanin wa hiya afcala, faacala, facala. 21-ka wasan waxaa qiyaasa saddex wasan oo keliya oo kale ah afcala, faacala, facala. Tusaaladoodana waxaa waaye naxwu aclama, wawaala, wawallaa. Tusaalada sheikhaan isticmaalayna insha Allahu tacaala. Washaadu hada albaabi 18 wasnan. Baabkan shaadkiisu waa 18. 21 saddex ka jar, meeqaa soo hartay? 18. 18 wasan oo shaadahu leeyahay baabkaanu. Wahiya waxa ay kala yihiin cadyada, khalbasa, sambasa, salqa, qalnasa, jawraba, harwala, zahzaqa, halqama, rahmasa, qatrana, tarmasa, kaltaba, jalmada, qalmada, qalmasa, qalsama dhe, qalsama, baydara, sambala, zamlaqa. 18-kana nadmigay kuugu yaallaan insha Allahu tacaala, wax kale uma baahno. Baabkaas halkaasaan uga baxay. Albaabu thaani, baabka labaad, huwa hulaasiyu lmasiidu fiihi bixarfayni ow uluayhi, meeshaas ow uluayhi ku sax, fasaara khumaasiyan walahu qiyaasun wa shaadun wa awsaanuhu 12 wasnan. Ee baabka labaad waa hulaasi laba xaraf lagu diray amba saddex u dhiggiis, marka saddex loo dhigo laba ka mid ahaa lagu daray, wuxuu noqday khumaasi. Waxa uu leeyahay shaad iyo qiyaas. Awsaantiisa marka laysku darana waxay noqdeen 12 wasan. Waalqiyaasu minhaa khamsatu awsaanin, shan ayaa qiyaas ah. Waa shantii aad soo baratay, ilaan wixii qiyaasa horaan kuu soo baray, soo maaha? Infacala, iftacala, ifcalla, tafacala, tafaacala. Shantaasaa waxay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, waxay yihiin qiyaas. Famaa baqiya minhaa waa shaad, wixii soo harana waa shaad. 12 marka shan laga jaro meeqaa soo harta? Yaa waxaa soo horaysa toddoba wasan. Insha Allah waa sheegi doonnaa tusaalooyinka shanta wasan oo qiyaaska ah: infasala, ictadala, ixmara, tacallama iyo tadaaraba. Waxaad ku bedelataa tawallaa iyo tawaalaa, ilan labadaas uu shiiku isticmaalay. Waa sax, waa tusaale saxa, laakiin amilada shiikhaan isticmaalayna insha Allah. Tawallaa iyo tawaalaa ku bedelo, tacallama iyo tadaaraba. Washada min hada albaabi sabcatu awsaanin. Baabkan waxaa ka shaadowday todobo. Wahiya tamaskana, tarahshafa, tasalqa, tajalbaba, tarahwaka, tajawraba, tashaydana. Toddobadan wasan saddexda ugu horraysa shiikhaa kuu sheegay, afarta dambane waa afartii aan ku darnay. Ilaan shiikhu waxaan dhahnay 46 wasan uu sheegay, soo maaha? Shiikhu waxa uu sheegay tamaskana iyo tarahshafa iyo tasalqa. Afarta aan ku darna waa tajalbaba, tarahwaka, tajawraba, tashaydana. La soco insha Allahu tacaala. Baabka saddexaad, albaabu thalith, huwa almasiidu fiihi bihalaaثati axrufin aw milihi fasaara sudaasiyan. Waxaa waaye waa masiid bihalaaثati axrufin aw milihi, waa hulaasi saddex xaraf lagu daray ee sudaasi noqday. Walahu qiyaasun washaadun, wuxuu leeyahay awsaan qiyaasa iyo kuwa shaada. Wa awsaanuhu 14 wasnan, isagana waa 14 wasan. Waalqiyaasu minha arbacatun wa hiya istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala.
Afartii wasanoo aad soo barata, soo maaha? Tusaaladu waxaa waa istaqaama, ixmaara, ixlowlaa, iclawata. Waa tusaalooyinka shiikhu uu isticmaalaya. Washada min hada albaabi 10 awsaanin, 7 wasan ayaa maaragtay ii sheeg, 10 wasan ayaa ka shaadowda baabkan. Maxay kala yihiin? Ixbandaa, ixwansala, islanqaa, iclankasa, ihbayakha, idlamasa, icthawjaja, ikwa alla, ijfa adda, islahamma. 10kaas wasanaa ka shaadowday, 10kane shiikha ayaa kuu qoraya. Baabka afaraad waa rubaaci hal xaraf lagu diray ee amba rubiciis afar marka loo dhigo, ilaa afar ahaaye, rubac waxaa ay hal, soo maaha? Fa saara khumaasiyan, khumaasiya u noqda. Waxa uu leeyahay walahu wasnun qiyaasiyun waaxidun, hal wasan uu leeyahay, wa huwa tafaclala naxwu tadaxraja, xaythu laa shaada lahu, shaad ma leh. Waxa uu leeyahay hal wasanoo qiyaasa, waxaa la yidhaha tafaclala ayaa la yidhaahdaa. Baabka shanaad waxa uu yahay huwa aribaaciyu lmasiidu fiihi bixarfayni ow binisbihi fasaara sudaasiyan. Waa rubaaci laba xaraf lagu diray amba niskiis lagu diray ee sudaasi noqday. Shaad ma leh, laakiin wuxuu leeyahay laba wasan oo qiyaasa, waxayna kala yihiin ifcanlala iyo ifcalalla. Tusaaladooduna ixranjama iyo isbadara waaye. Xaaladdii koowaad oo tamyiizu shaadi can alqiyaas intaasaan uga baxna. Alxaalu thaani cadadu almasiidi wa aqsaamuh. Xaaladda labaad waa masiidka tiradiisa iyo aqsaamtiisa. Cadaduhu wa jumlatu awsaani alficli almasiidi fiihi 50 wasnan. Marka laysku duubo awsaanta masiidka oo dhan waa 50 wasan. Dakara almusanifu minha 46 wa taraka minha arbacatan. 46 wasan waaye inta shiikhu uu sheegay, waxa uu ka tegana waa afar. Afarta hadda aan soo sheegnay: tajalbaba, tarahwaka, tashaydana iyo maxay tahay midii kale? Tajawraba. Tajawraba, tajalbaba, tarahwaka, tashaydana. Afartaasoo ka tegay, inta kalena waa sheegay. Marka tiro ahaan waa intaas. Aqsaamtiisa marka la galo, wayanqasimu almasiidu ilaa alaaatin: mulxaqin wa mulxaqin calayhi wamaa laysa bimulxaqin walaa bimulxaqin calayhi. Awsaanta masiidka ah ee 50ka ah marka la qaybinayo saddexaa loo qaybiyaa. Waxaan hadda wax weyn oo xataa ay la maqan yihiin ma leh, laakiin maadaama wax laga sheegi jiray ay yihiin, waa inaad iska ogaatood ka warqabta insha Allahu tacaala. Laakiin hadda wax weyn lama maqna. Saddexay u qaybsamaan. Mid waxaa la yidhaha mulxaq, waa mid haleelaya. Mulxaqun calayhina waa mid la haleelayo. Maa laysa bimulxaqin walaa bimulxaqin calayhina waxaa waaye maa laysa minhumaa, asaguna wax ma haleelo, lamana haleelo. Waadix? Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Alilxaaqu fi luqati alidraak, waalmulxaqu addaciyu almulsaqu bigayri abiihi. Horta mulxaq waxaa la yidhaaha uu yidhi qofka aabbihiis cid aan ahayn loogu yeeraa la yidhaha mulxaq. Wa fi listilaaxi alilxaaqu an yuzaada fii kalimatin xarfun ow akharu litasiira cala mithaali kalimatin ukhra fii cadadi xuruufiha wa sakanaatiha litucaamala mucaamalatuha. Istilaax ahaan ilxaaqa waxaa laga wadaa in kelimo kelimo ka badan laga dabageeyo si ay isugu wasan noqdaan oo loola tacaamulo si iyadoo kale. Waa ilxaaqii caadiga ahay uun. Okay, iyadii kuu kala saarayaa marka saddexdii. Almulxaqu waxaa waaye meeshaas 36 ay ku qoran tahay, khamsatun ka dhigo, khamsatun ku sax. Maxaa yeele waxaa jira wasan 51 looga dhigo oo kutubadu ay sheegaan, laakiin anigu waa ka tegey maraan qoray, laakiin haddana waan ka tiray. Marka si ay 50 u noqdaan insha Allahu tacaala, 35 ficlan. Horta meeshaas maxaa la yidhaha kuwaas? Mulxaq. Maxaa laga wadaa? Iyagaa wax haleelo, wax la saaraa, iyagaa iyo soo kacaa wax fuula. Waadix? Waxaa waaye waa 35 ficil. Wa hiya alafcaalu ashaadatu almadkuuratu. Shaadka waxaan dhahnaa waa 35, soo maha?
35taas waa mulxaq, waxbay haleelaan. Labo, almulxaqu calayhi, waxa la haleelayo. Waxa la haleelayo waxa waaye faclala, tafaclala, ifcalala, ifcanlala. Afartan wasan, wasanka ugu horreeya waa mujarad, masiid maaha, laakiin waa la soo amaahday amba waa la soo caariyeystay, halkaanaa la keena, waa loo baahday. Marka halkaan uu kuu joogaa faclala waa taqaanaa, waa mujarad. Tafaclala waa mujaradkii oo hal xaraf lagu daray. Ifcanlala iyo ifcalalana waa rubaaci laba xaraf lagu daro, sudaasi noqday. Afartaas wasan waxaa loo yaqaan mulxaqun calayhi, iyagaa wax lagu raraa, iyagaa wax la dul saaraa. Waadix? Yaa ii soo haray? Saddex, maa laysa bimulxaqin walaa bimulxaqin calayhi. Waa qolo iyagu wax ma raacaan oo wax ma haleelaan, iyagana lama haleelo. Maa laysa minhumaa loo yaqaan. Maa laysa minhumaa yay yihiin? Wahuwa 12 wasnan, waa 12 wasan. 12-ka wasan waa alaaatun min arubaaciyi, wahiya afcala, faacala, facala, wa khamsatu min alkhumaasiyi, wahiya infacala, waftacala, wafcala, watafacala, watafaacala, wa arbacatu min asudaasiyi, wahiya istafcala, wafcala, wafcawcala, wafcawala. 12-kan wasan waa 12 wasan oo qiyaasa, wax ma haleelaan, iyagana lama haleelo. Qiyaasigaa kaa maqan, saddex wasanaa kaa maqan. Yay yihiin? Waa rubaacigii la kordhiye, tafaclala iyo ifcanlala iyo ifcalalla, saddexdaasaa kaa maqan. Saddexdaas yay noqdeen? Waxay noqdeen mulxaqu calayhi ay ka mid noqdeen. Faclala marka lagu daro saddexdooda, afartooda waxaa la isku yidhaha mulxaqu calayhi. Waadix? 13-ka soo, 12-ka soo harna maxay noqdeen? Maa laysa minhumaa. Waxay annagune cidna nala haleeshii maayo, annagaa nala haleeli maayo, kaligaynaa meel taagnahaynaa, sidaasay dhaheen. Waadix? Xaaladda saddexaad waxaa la yidhaha inqisaamu lmasiidi ilaa muwaasinin wagayri muwaasinin. Masiidka meeshaas ku calaamayso maa laysa minhumaa, ilaa waxaa meeshaan lagu qaybinaya masiidkii oo dhan maaha. Saddexdii qayboo hadda aan soo qaybinay, mulxaq iyo mulxaqu calayhi iyo waxaan dhahnay maa laysa bimulxaqin walaa bimulxaqin calayhi, soo maaha? Midkan saddexaadoo inuu wax raaca diiday, asagana aan la raacaynin oo 12-ka wasanahay, ayaa waxaa loo qaybinayaa muwaasin iyo hayru muwaasin. Maxaa laga wadaa? Yacni inqisaamu maa yuwaafiqu liwasnin mujaradin wamaa laa yuwaafiqu liwasnin mujarad. 12-kii waxaa loo qaybinayaa wax wasan mujarada u wasnoobi kara oo waafiqi kara iyo waxaan waafaqaynin. Falmuwaasinu alaaatun, wa hiya aclama, waalaa, wallaa. Saddexdaasu waa muwaasanatan bidaxraja. Daxraja soo wasan qiyaasa ma aha, waa isku wasan camal, soo ma aha? Wa khayrulmuwaasini hiya tiscatu albaaqiyatu. 12 ka jar saddex, maxaa soo hara? Sagaalkaasna waxaa loo yaqaanaa hayrulmuwaasin, hayrulmuwaasin. Alxaalu araabic inqisaamu ziyaadati ilaa maxda wa hayri maxda. Xaaladda afaraad, ziyaadada waxaa loo qaybiyaa maxda, mid baraxla, iyo hayru maxda ayaa loo qaybiyaa. Maxda iyo hayru maxda maxaa laga wadaa? Almaxdatu hiya maa yundaqu bilafdiha, naxwu aclama calaa wasni afcala. Ziyaadada maxdada ah waa midda xuruufteeda lagu dhawaaqayo. Wahayru lmaxdati hiya maa yucabaru bima yucabaru bihi alaslu, naxwu wallaa calaa wasni facala. Hayrulmaxdaduna waa midda waa asal ayaa laga cabirayaa. Si kale haddaan u dhigo, ziyaado maxda iyo hayru maxda haddaad maqasho, ziyaadadu haddii xuruufu sa'altumuuniihaa laga keenay, maxaan leenahay? Waa maxdo, maxdo waayo, sida aclama oo kale, liannahaa tundaqu bilafdiha. Markaan miisaanayna maxaan leeyahay? Afcala, hamsadii waa wataa. Waala markaan miisaanaya maxaan leeyahay? Faacala, alifti waa wataa. Alaysa kadalika? Hadihi ziyaadatu yusamaa maxda, waa ziyaado baraxla. Hayru maxdaduna waxaa waaye waa asal la soo celceliyey Amba marka ziyaadada aan laga keenin xuruufu sa'altumuuniha oo ficilka asalkiisii xaraf ka mida amba laba ka mida la celceliyo waayo. Waadix? Sida facala oo kale. Facala ziyaadadeedu waa hayru lmaxda. Waa mustalaxaad waxa aad baranaysaan insha Allahu tacaala. Hadhowda waxaa lagu dhihi doonaa waziyaadatu maxda, amba waxaa lagu dhihi doonaa hayru lmaxda. Waa inaad fahamto insha Allah. Xaaladda shanaad waxaa la yidhaha inqisaamu ziyaadati ilaa mutasila wagayri mutasila. Ziyaadadii haddana waxaan u qaybihaynaa xuruuftii la soo ziyaadiyey. Waxaan leenaha ma mutasila, mid xidhiirta, mase waa munfasilo. Haddii ay xuruuftii asalka ahayd dhexda uga jirto, sida faacala oo kale, maxaan leenahay? Muttasilo. Haddii xuruuftii ay dhinac ka joogto, sida aclama oo kalena, waxaan leenahay waa hayru muttasilo amba waa munfasilo. Waadix? Sidaasaan leenahay. Hadday labadaba ay isku tahana, waxaan leenahay biictibaarayni, marka la fiiriyo labadaba waa isku tahaan leenahay insha Allahu tacaala. Waadix? Xaaladaasna iyaduna waa taasaa. Wuxuu ku yidhi: walmutasilatu hiya alatii taqacu fi lxuruufi alasliyati naxwu qaatala calaa wasni faacala, walmunfasilatu hiya alatii tatamayazu xuruufuha can alasliyati naxwu infasala calaa wasni infacala. Waadix? Alxaalu asaadis, xaaladda lixaad ee masiidka, waxaa la yidhaha inqisaamu almasiidi ila alabwaabi alhalaathati. Masiidkiian waxaan u qaybihaynaa saddex baab haddane. Walmasiidu laa yakhluu min axadi alaaati umuurin. Masiidku kama marnaan karo saddex xaaladood mid ka mida. Axaduhaa an yakuuna min masiidi arubaaciy, waathaani min masiidi alkhumaasiy, waathaaliu min masiidi hulaaiy. Waxaa laga wadaa owsaanta masiidka ah markii aan ka fiirina dhinac kale saddexay u qaybsamayaan. Markaas wasanka ay yihiin markaan fiirinno waa saddex wasan keliya. Qayb waa rubaaci, soo maaha? Yaa rubaaciya? Ulaai hal xaraf lagu daray waa rubaaci. Okay, qaybna waa khumaasi. Yaa khumaasiya? Ulaai laba xaraf lagu daray, ulaai laba xaraf lagu daray ama rubaaci hal xaraf lagu daray. Yaa sudaasiya? Ulaai saddex lagu daray iyo rubaaci laba lagu daray. Marka saddexdaas wasan haddaad ficil masiida aragto, saddex wasan mid ka mida unbuu noqonayaa. Asalkiisa ma fiirihaynayaa, laakiin hadda wasanka uu yahay muxuu yahay? Inuu ulaai yahay, inuu rubaaci yahay, inuu khumaasi yahay, inuu sudaasi yahay. Ma jiraa ficil masiid ahoo ulaaiya? Ma jiraa? Ma jiro, laa yuujad. Ficil masiid ahoo subaaciya ma jiraa? Ma jiro. Wahaakada. Xaaladda toddobaad oo tan ugu dambaysa ah waxaa la yidhaha inqisaamu almasiidi ilaa masiidin wa masiidin calayhi. Wasanka masiidka waxaa loo qaybiyey wax la soo ziyaadiyey iyo wixii la ziyaadiyey. Maxaa laga wadaa? Ficilkii mujaradka ahaayoo meesha yiiloo la ziyaadiyey waa masiidun calayhi, ilaa asaa la ziyaadiyey. Xuruuftii la keenane waa wixii la soo ziyaadiyey. Waadix? Marka masiidka toddobadaas xaaladood ayaa loo qaybiyaa insha Allahu tacaala. Ma adka, inta ugu muhiimsanne darsi ugu horreeyaan ku barannay. Marka insha Allahu tacaala si fiican ha loo soo fiirfiiriyo. Wax uun kala maaha, 50kii wasan ayaa la qayqaybinayaa. Mar ziyaadadiyaa la qaybinayaa, saa la leeyahay nuucaan iyo nuucaanay u qaybsantaa. Mar owsaantiyaa la qaybinayaa, saa la leeyahay saan saanay u qaybsantaa. Marba un waa iska taqsiimaad iyo maarata iska mustalaxaad, wax kaloo hadda weyn meesha kuma jiraan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.